Salaan kadib, runtii waxaan aada ugu faraxsanahay in aan ka soo qaybgal, waxaan aada ugu faraxsanahay inaan xafladdan quruxda badan isugu nimaadno. Runtii anaa hadlay looma hadlo. Wixii maxaan ku dhahay mahadcelin lahayd, wixii soo dhoweyn ahayd iyo dhammaan wixii inta looga baahnaaba waxaa afkooda ka sheegay ama ka qiray dhammaan mas-uuliyiinta iyo mu'asasiinta iskuulka, khaasatan ustaad mu'asaska weyn Ustaad Saciid iyo mushrifka guud Ustaad Maxamed. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahadceliyo waalidiinta oo runtii mar walba iyagu la garab taagnaa ardaydan in ay maxaan ku dhahay halkan soo gaaraan. Waxaa kaloo rabaa halkan inaan uga mahadceliyo dhammaan marti sharafta kala duwan ee ka soo qayb gashay. Aniga oo afka macallimiinta ku hadlahaya, waxaan leeyahay dhammaan ka soo qaybgalayaasha soo dhowaada walaalayaal, qalbi furan, gacmo furan ku soo dhowaada si aad noola aragtaan productigan quruxda badan ama midhahan quruxda badan ee aan ku soo bandhignay iskuulka Alraxma. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dhammaan macallimiinta kala duwan ee iskuullada kala duwan ka yimid iyo madaxda kala duwan ee degmooyinka iyo gobollada kale ka yimidba. Marka waxaan idin leenahay dhammaantiin soo dhowaada walaalayaal. Waxaan rabaa wax yar inaan la dardaarmo ardayda halkan ka qalin jabinaysa ama ka qalin bedelinaysa, anoo uga faa'iidaysanaya fursaddan qaaliga ahaa. Runtii aniga waxa waaye sanadkii ugu horreysay een madrasadan ka shaqeeyo. Waxyaabaha igu kalifay inaan ka shaqeeyana waxay ahayd markii aan imid Puntland, magaaladii u horreysay soo galay. Dabcan waqtiyadii lasoo dhejiyey imtixaamka ayay ku aadanayd. Waxaan maqlay macallimiin sheekaysanaysa. Macallimiintaas waxay ka sheekaysanayeen sida kaalimaha loo kala galay. Marka waxay dhahayeen markaas hadalkooda waxaa ka mid ahaa, "Niyo meesha Alraxmo ahayd baa sanadkan urursatay." Waxaas marka bal waxaan ha laga dabageeyo waxaa la urursanayo. Marka waxaa la yidhi Alraxma waxay sanadkan urursadeen kaalimihii iskuulka. Marka waxaan si aan aniga aan sumcad uga faa'iido, maadaama macallin waxoogaa soo shaqeeye ahaa, maadaama Puntland aan sanadkan igu horreyso, sumcad inaan ka kororsado waxyaabaha inaan yacni madrasadan ka shaqeeyo, aqoonta intii aan leehayna aan uga gudbiya ayaa igu kaliftay. Waadna mahadsantihiin dhammaan. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa macallimiinta Qur'aanka oo ayagu runtii maxaan ku dhahay dadkan ama maxaan ku dhahay ardaydan aadka u qurux badan soo saartay. Waadna mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.